Waxaa garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo ka soo degay, sida daawadayaal aad arkaysaan, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Ra'iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaradka, waxaana uu si toos ugu yimid magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu casuumay ka qaybgalka shirka madasha samata bixinta ee ay yeelanayaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdilaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan madasha samata bixinta mucaaradka. Wafdiga sidaad arkaysaan waxaa ka hortagay oo soo dhaweynaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi iyo sidoo kale wasiire ka tirsan maamulka Jubbaland. Dadka ayuu gacan qaadayaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxaana dadka soo dhaweynaya ay isugu jiraan qaybaha kala duwan ee bulshada. Ra'iisul wasaare Saacid ayaa ku faraxsan imaatinkiisa Kismaayo. Dadkani waxay qoraxda wakhtigeed u taagnaayeen soo dhoweynta ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Dadkani waxay wataan boorar iyo sidoo kale calaamado ay ku weyneynayaan Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Sidoo kale suugaan ayaa halkan lagu soo bandhigayaa. Sida arkaysaan, suugaantan waxay qayb ka tahay waxyaabaha loo diyaariyey in lagu soo dhoweeyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Wax walba oo ku saabsan shirka madasha samata bixinta mucaaradka ee ka bilaabanayo Kismaayo iyo mas-uuliyiinta soo gaaraya waxaad kala socon kartaan TV-ga Universal. Waxaan idinkaga soo waramaynaa magaalada caasimadda kumeel gaarka u ah Jubbaland ee Kismaayo. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan.